Halkee ayay maraysaa dhismaha wadooyinka Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa? Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixin kooban inooga diyaariyey.
Inta badan si weyn usoo noqnoqotay cabashooyinka qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ay ka muujiyeen dhanka jidxumada, iyagoona ku eedeeyay mas-uuliyiinta dowladda hoose inay ka gaabiyeen doorkoodii ahaa in wax laga qabta jidadkaasi oo u baahan dayactir iyo sidoo kale dib u hagaajin. Waxaase dhanka kale marna aan la hilmaami karin inay jiraan jidad cusub oo mas-uuliyiinta dowladda hoose tiro kasta oo ay leegyihiin ka hirgeliyeen magaalada caasimadda Hargeysa, iyagoo la kaashanaya shacbiga ku dhaqan hadba degmada dariiqaasi laga hirgelinayo. Halkani waa degmada Axmed Macalin Haruun oo marka aad joogto Hargeysa ka dhacda jihada dhanka bari, waana mid ka mid a degmooyinka xilligan ay ka socdaan samaynta jidadka cusub ee dowladda hoose gacanta ku hayso, iyagoo la kaashanaya shacbiga ku dhaqan isla degmadan. Waxaana halkan xilligan dhismihiisu ka socdaa dariiq cusub oo loo dhisayo qaabka xilligan bulshadu u taqaano waddada roogga. Waa xili hore marka aad joogto Hargeysa wakhtigan oo kale, waxaana halkan xilligan ku sugan oo kormeer ku samaynaya dariiqan iyo qaabka u socdo mas-uuliyiinta degmada Axmed Macalin Haaruun oo hogaaminaya gudoomiyaha degmadaasi Garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geeljire iyo qaybo ka mid a shacbiga danaynaya dariiqan dhammaystirkiisa ee ku dhaqan xaafadda. Waxaanaan weydiiyey gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun goobtan xilligan kula kulmay dariiqan iyo qaabka uu ku bilaabmay iyo ilaa hadda halka uu marayo.
Runtii jidkan waxa weya waa jidka afraad ee degmadan Axmed Macalin Haaruun ka maaragtay laga hirgeliyo. Waad arkaysaayo jidkani iminka caawa la shubaya ama habeen dambe. Waxa weeyaan dherarkiis waxa weeyaan waa 1 kilomitr iyo 1.3 kilomitr weeyaan. Wuxuu ku dhow yahay Naasa Hablood, waddadaa weyne Berberuu ka soo baxayaa, wuxuu soo dhex qaadayaa xaafadan Hodan Hills, jidka waqooyi ayuu u soconayaa. Waa waddo weyn oo isku xidhi doonta Naasa Hablood iyo maaragtay Kaah, xaafaddaa weyn ee Hodan Hills dhinaceeda bari. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadweynaha xaafadan oo runtii markii ugu horreysay noo yimi, dowladda hoosena ay roolkeeda ka qaadatay. Marka jidkan wuxuu ku yimi dowladda hoose iyo roolka maaragtay dadweynaha. Runtii waana arkaysaa, waa kaa dhammaad gabagabada ku dhow.
Garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geeljire, waxaad ka mid tahay marka laga yimaado xilka gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun aad hayso mas-uuliyiintii caasimadda. Inta badanna way soo noqnoqdaan tabashooyinka la xidhiidha in aan mas-uuliyiinta dowladda hoose waxba ka qaban xilli roobaadka, jidadku xidhmaan, wadooyinkii oo burbursan. Way soo noqnoqotaa cabashadaasi. Bal maxaad soonan kartaa way sababaan, maxaase ka qabataan?
Runtii waxa weeyaan markay shaqa socoto dhaliilina way imanaysaa. Waxaan isleeyahay wax badan baa Hargeysa laga qabtay dhinaca jidadka markay noqoto, oo waddooyin badan baa la sameeyey. Waxaynaan lahayn waxaan la yidhahdo drainage systemka ama sewageska la yidhaahdo. Infrastructureka marka laga hadlaayo, runtii drainageska iyo in maaragtay biyuhu ay magaalada hoosta maraan, runtii waxaa ku baxa lacag badan baa ku baxda, qarash aad iyo aad u badan baa ku baxa. Waxaan xasuustaa sanadkii hore mar aan shaqo ugu tagnay Addis Ababa, dowladda hoose caasimadda Addis Ababa, oo aanu booqanay koonfurta Addis Ababa oo xaafado laga hirgelinayay waddooyin iyo maaragtay drainagesyo. Waxaan ogaanay inay lacag 80 milyan ku dhowaad oo dollar ay ku baxday xaafadda yar cusub ee koonfurta Addis Ababa ee laga sameynayay waddooyinka iyo maaragtay biyo mareero hoosta mara. Waxaa ka caawiyey dowladda Addis Ababa, dowladda hoose Addis Ababa, World Banka ka caawiyey. Waad og tahayoo waddankeenu waa waddan yar oo dhaqaalihiisuna kooban yahay, ictiraaf caalamiya ama international communityga aanaynan ku xidhnayn. Waxaan is leeyahay taagga Hargeysa intii aad dadaalayseen waa dadaasheen. Waddooyin casriya oo asfala ayaanu u samaynay. Waxway naga maqan yihiin drainage systemka iyo maaragtay in magaalada biyuhu hoosta maraan. Dee waad arkaysaa iminka muddo 2 sano gudahooda ayaan degmada Macalin Haaruun afar waddo ka hirgelinay haddaanu nahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo to ugu yara ay tahay tan maanta aynu taagannahay oo 1 kilomitr iyo badh ku dhow, 1.3. Waxaan is leeyahay dhaqaalaha aan dowladda hoose caasimadda aanu ka qaadno iyo waxaanu soo gelino isma laha. Runtii waxaan is leeyahay intaasaad dadaalkiina wax badan ku qabateen oo waddooyin badan ku dhisteen. Ta waddooyinkuna waa ogtihiinoo qiimaha iyo infrastructureka sida uu leeyahay. Iminka dowladaha waaweyn Africa waxaa ka caawiya international communityga ka caawiya waddooyinka la dhisaayo. Marka waddooyinka iyo drainageyada iyo hawl ciyaar ciyaara maaha. Dadweynuhu gurigaa naga soo horjeeda iminka aynu hor taaganahay Cashuurtan ku qaadnaa sanadkii waa $20 weeyaan, waa $20 guriga maaragtay normalka ah. Dee cashuurtana waxaan is leeyahay way yar tahay marka runta laga hadlayo. Bal dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa bal intaa yarun inay soo bixiyaan si aanu anaguna wax ugu qabanno.
$20 oo guri Hargeysa ku yaala laga qaaday, waan garan karnaa tirada Hargeysa guryaha ku yaala waa aad ba u badayin. Waxaa lagu samayn kari waayey baad leedahay goobo biyuhu maraan, qashinkii lagu guro, taas dadku si u aqbali karaan?
Anigu waxaan is leeyahay miisaaniyadda qaranka oo dhan, maaha hata dowladda hoose, miisaaniyadda qaranka dowladda hoose oo dhan haddii la yidhahdo kala badh ha lagu sameeyo in infrastructureka magaalada caasimadda ama waddooyinka ama biyaha hoostoo in la mariyo, inaanay kafeynayn baan filaya. Guryaha intooda badan cashuurta ma bixiyaan, dad danyara iyo dad maaragtay aan iska maaragtay cashuur diidaba. Anigu waxaan is leeyahay adna $20 guri laga qaadaad ka hadlaysaa in aanay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Geeltire, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, oo waraysigan ku siinayay TV-ga Somali Cable. Halkan waa mid ka mid a goobaha ay ka wadaan dhismaha jidadka ee degmada. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad iyo aad ba mahadsantay, gudoomiye.